Cabdiraxmaanow, isku shaandhayntan waxaa imaanaysaa iyada oo dadka ay aada u naawulayeen kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya in qiimayntii ugu dambeysay ee golaha kabineyga ay yeesheen in isbeddel uu dhici doono. Isbeddelkaasoo dadka qaarkii ay ka filayeen inuu isbeddel iyo wejiyo cusub oo badan ay kasoo muuqdaan ayaa dhacay, iyadoo ay tahay markii saddexaad inta uu yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar tan iyo 2018-kii, markii saddexaad uu isbeddel uu ku samaynayo golihiisa wasiirada ayaan wax badan ka duwaneyn isku shaandhayno horey oo la sameeyey, maadaama wejiyo cusub oo badan aysan ka muuqanin golaha kabineyga ee deegaanka.
Waan gartay. Marka Ismaaciil, markaad eegto isku shaandhayntani haatan la shaaciyey ee golaha wasiirada deegaanka Soomaalida lagu sameeyey, maxaa ugu mudan amaba xafiisyada ugu waaweyn ee tusaalahaan usoo qaadan karno ee isbeddelka lagu sameeyey maxaa ka mid ah?
Guud ahaan xafiisyada ugu waaweyn ee isbeddelka lagu sameeyey ka muuqata waxa ay noqon kartaa oo keliya in wasiiro joogay xafiisyo waaweyn xafiisyo yaryar la geeyey, kuwa xafiisyo yaryar joogayna qaarkood in xafiisyo waaweyn la geeyey. Golaha kabineyga wejiga keliya ku cusub waxa uu noqonayaa wasiirka xoolaha oo la keenay Doctor Axmed in la yidhaahdo, iyadoo sidoo kalena guddoomiyayaal gobol ay soo dallaceen oo yimaadeen golaha cusub. Waxa keliya laga tegayna oo wasiirkii ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Malow Ibrahim. Sidoo kale waxaa isbedel uu ku dhacay xafiiskii nabadgelyada oo ah xafiisyada ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Mubashir Dubad Raaga ayaa hogaanka nabadgelyada deegaanka ahaa, waxaa la geeyey xafiiska qorsheynta oo ah xafiis dhowaan la aasaasay. Waxaa lagu bedelay Dayib Axmed oo ahaa wasiirka maalgelinta iyo warshadaha. Isbedelka weyn halkaas ayuu ka muuqdaa. Sidoo kale waxaa jira Cabdiraxmaan Ciid Daahir oo ahaa wasiirkii xafiiska horumarinta magaalooyinka, in asaga maalmo ka hor asna xilka laga qaaday oo sida wararku sheegayaan uu tegay dhinaca federaal. Guud ahaan marka laisku soo duubo, wasiirkii ganacsiga deegaanka Soomaalida ayaa booska ka baxay. Maxamed Cali Kunaay oo ahaa guddoomiyaha gobolka Daawo ayaa la keenay wasiirka ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka isbedelada ugu waaweyn intaas ayay noqonaysaa. Waxaa taa kasii horreysay in isbedel ayagana lagu sameeyey ama isku shaandhayn maamulada degmooyinka iyo gobolada deegaanka Soomaalida qaarkood. Cabdiraxmaan.